Xayaatada oo dhan markaa guriga, raggii, ninkii iyo gabadhii iyo carruurtii iyo wixii o dhan kulligood way isbedelayaan, waxayna isu bedelayaan balaayo aan loo jooginin. Maxaa markaa loo baahan yahay in la sameeyo? Ninkii dhallinyarada ahaa kolkii lasoo diyaariyo oo hooyadii lasoo diyaariyo, seeba wax looga qabanaya gurigaa marka shartu dhex gashay? Markaa wuxuu u baahan yahay markaa, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inay tasaalux sameeyaan, in maanta ma arkaysaa laysu soo noqdo, in gabadhii wax badan ka tagto, ninkii inuu wax badan ka taga naftigeeda, oo qoyska la badbaadiyo yaa loo baahan yahay. Laakiin aqaaribta kuwooda muslixiinta lagala tashado, kuwa wax qarriba aan lagala tashan. Yani dadka qaraabada, laba ninoo wada dhalatay, nina waa muslix oo reerka waa hagaajinaya, nina waa duminaya hada jeeraal. Marka gabadha labada la dhalatay, nina waa doonaya reerkeedii inuu sallaxo, nina waa doonaya inuu dumiyo doonaya. Marka midka reerka sallaxayaa la qaataa oo ilmihii oo abtiga u ahaa aan dhigaynin, mataqaanaa guri burbursan aan dhigaynin. Daa'iman qofka ahlu maslaxadaha la raaca dhinaciisa, mufsidka dhinaciisa lama raaco, midka wax qarribayo kala goynayo masaakilka lama raaca dhinaciisa. Yani qof walbaa waa jecel yahay hooyadii iyo aabihii inay wada joogaan, waa jecel yahay ilmaha. Kuwa waaweyn naftooda, yani waayo qoyska ilmaha ta'thiir bay ku yeelanaysaa markay ilmaha iyo hooyada aabbuhu kala tagaan. Ilmahan dad ahaantooda ta'thiir weyn, saamayn aad u weyn bay ku leedahay runtii arrintaas, aad u weyn. Yani wuxuu noqonayaa canuga markuu arko aabbihii hooyadii inay kala tageen, markuu arko wuxuu noqonayaa faroojada ilmaha la yidhaha, ilmaha dhib badan buu noqonayaa oo qallafsan iyuu noqonaya, oon la tarbiyey karin, oon waxba dhegaysanaynin, oo drop out oo iskuulka aan kala jeclayn inuu ku najaxay in kaleeto, oo xayaatadiisoo dhan buu nacayaa marka dambeeto. Waayo ciilkii gurigaa kusoo dhacaya had iyo jeeraale, dagaalkii aabbihii hooyaa kusoo dhacaya, aabbihiis marka dambeeto inuu arkayna dhici karto uusan rabin inuu arko. Marka horete inuu yidhahdo marba haddii adoogii hooyadii dagaalameen, anna duurkaygan ka baxaya, waxaan doonaan qarribaya. Kuma dhahayo afka, kaama dhahayo mararka qaarkood, laakiin ficilku kaa odhanaya arrintaa. Waxaa loo baahan yahay markaasi in salaax lagu dhaqaaqa daa'iman, oo gabadha lagala taliyo, la yidhaahdo iska jir, iska jir. Hooyadu haddaysan experiencegeeda gabadha ama khibraddeeda gabadha aanay ku kordhinin, gabadhu xaggee waa soo bilaabaysaa? Min jadiid ayay soo bilaabaysaa. Marka intii oo kale faa'iidada ay leedahay, aabbuhu hadduu aabbo toosan wiilka inuu la soo hadlo, hooyadu hooyo toosan markay tahay inay inanta la soo hadasho, dhaqanka guriga laga soo barbaarinayo, arrinta xalakaada lasoo koobi kara haddaana dhicinin, yani hadhow dambeeto waxba lagama qaban karo. Waa min jadiid, wax alla wixii lagu soo halaagsamay shalay yaa halaagiyo kaleta ilmahaaga marayaan. Marka taa laguma dhaqma hadii jeeraale. Waa inaad la talidid weeye, waa inaad tirahdid iska jir hantaaqda gurigaaga iyo maanta noloshiisa iska ilaali. Sabar baa loo baahan yahay, inay laba laysla shaqeeyaa loo baahan yahay, gabadhii uu qabay asagu inay daa'iman ay sameeyaan sulx inay sameeyaan baa loo baahan yahay, oo maanta ma arkaysaa qof walba qof kale isku daya inuu raalli geliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruuxii ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, faidaa shahida amran falyatakalam bikhayrin aw liyaskut. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii ilaah iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, haddii amar uu soo xaadiro, arrin uu soo xaadiro, arrin baa dhacday, waa uu soo xaadiro, goobjoogu ka noqday, inuu shar ku sii daayo, dagaal iyo fitno iyo balaayo ou yidhahdo waa markaan doonaya inuu yidhahdo ma aha. Fa idaa shahida amran, arrin hadduu soo xaadiro oo arrin dhacdo, muxuu samaynayaa? Falyatakalam bikhayrin, khayr ha ku hadlo, hadal wanaagsan oo waxtar leh ha ku hadlo, qiimo leh oo nasiixa leh, aw liyaskut buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha aamuso qofkaasi. Qoysaskanaga markaan gadaal ugu soo noqon, inta badan weyraf baa ku dhex jira. Qoys kasta oo dagaalama weyraf miyay dadku yaqaanin? Weyrafku waxa weeyaan wax ku dhex yani bahal oo marada qabsada, marada xagga hoose iyo madaxa isku xiraa la yidhaha weyraf. Lagama lug baxo hadduu marada kaa qabsado. Mara boobna Soomaalida qaar baa yidhahda.
Hadduu mar meel kaa gaaro lagama lug baxo. Qaar qaraabada ka mid oo weyrafaha jira, qaar qaraabada ka mida oo weyrafkaasaa jira, oo mar hadduu reerka lugta la soo galo aanan ka lug baxaynin, masiibo ah ayaa jira. Kuwaasoo kaleeto in laga digtoonaada weeyaan. Nabigu wuxuu sii raaciyey: "Wastawsuu binnisaa'i khayran." Haweenka daa'iman khayrka u dardaarmuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim oo warinayo, saxiixiisa uu ku wariyey: "Wastawsuu binnisaa'i khayran." War haweenkii u dardaarma, khayr u dardaarma yuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kelimad wanaagsan daa'iman dhahaya. Imaamu Nawawi oo xadiidkaasi isagu sharxayay, xadiidkaa waxaa ku sugan buu yidhi turid badan in loo turo oo haweenkii loo turo, in la taxamulo dhibkoodii, in la taxamulo. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi inay u habboon tahay ninkii bani aadamkaa, qofka bani aadamkaa, inaanan ku hadlin ilaa hadal khayra moogiy, oo uu daa'iman ka fogaado sharta iyo beleda inuu ka fogaado. Amaa kalaamka kaleeto mubaaxa asagu oo aanan faa'iida ku jirinin, shar iyo khayr midna ku jirinin, waa inuu maanta qofkaasi ka aamusaa, inuu u jiido darteeda ka baqida oo ka baqayo shar iyo balaayo inuu u jiido keliyata. Marka daldalanka faraha badan leh in la iska ilaaliyo, sida uu Imaamu Nawawi uu ku sharxay fii sharxi Saxiixi Muslimin. Maxaa looga doonayaa marka hooyanimada wanaagsan? Maxaa looga baahan yahay? Maxaa ka dhigay shardi hooyanimo in la raadiyo fiican? Maxay u tahay shardi asaasiya? Waxaa keenaya marka ugu horeysa, awalan, gabadha inanta Soomaaliga waa fara badan yahay, hadba qolob meeshii doonta ha u jeedi. Inantan yaree soo koraysa iyo inankan yaree soo koraya, oo inantuna ay u socoto hooyanimo, hooye ay u socoto, inankuna aabbanimada u socdo, waxbaa keenaya lagama maarmaan ah inay dariiqaas iyagaa qaadaan. Awal walba wuxuu doonaya shahwadiisa inuu guto doonaya, sow sidaa ma? Shahwadu marka waxaan idhi waa revolution weeyaan, waa power weeye, qofkan ka adag oo dictate garaynaya. Shahwadu lama inkiri karo, Qur'aankana ma inkirinin. Dad yawga yidhaahda diintanadu ma ogola in la guursado, waa kuwa aad aragteenoo wax xil kale ku dhaqmayaan, wax xillahay ku dhaqmayaan. Shuduudul jinsigoo dhan kulligood iyo waxaan la yidhaahdo iyagu ay ula baxeen sexual orientationka, waxa uu ka yimid oo dhan kulligood waxa weeyaan dariiqa qalloocan oo sidii Ilaahay ugu talagalo naturalka ahayd ay diideen oo kaleeta wey. Marka qofka waa lagama maarmaan, waxuu doona ha ahaado, gaal iyo muslim midkuu doona ha ahaado, qofku shahwada inuu gutaahi waa lagama maarmaan. Waa xoog wey, ka xoog badan oo maanta ku ah thawrad iyo ku ah maanta markaysaa power aanu marnaba awood u lahayn. Waxay ka mid tahay xoogaga qofkaasi haysta dhallinyarada ah, xoogaga ugu waaweyn iyay ka mid tahay shahwadu. Waxay ka mid tahay midda ugu khatarsan oo dariiq kasta ka tuuri karta haddii la koobo oo la yidhaahdo totalitarian, haddii la yidhaahdo ama absolute power haddii la yidhaahdo, powerka ugu xooga badan leh oo qofkan dhallinyarada daa'iman hayaahi waa seebaad shahwadan ku gudataa wey. Taas waxay keenaysaa inantu marka dambeta inay maqli weydo hooyadeed iyo aabbaheed, inay meeraysato meelaha kale, inanku inuu meeraysto meelaha kale. Waxaan aad u jeedaane ah rejectionka ah oo ay diidayaan waalidka warkooda ay u diidayaan, ma aha keliya taa wax kale. Waxa ay u jeedaan oo suuqa uga jeedaan ama ay dareemayaan oo insightka ay ku hayaan bay doonayaan inay gutaan. Inanta u jeeda ama inanka u jeeda, dariiq wal eed soo martay iyo suuq kastood soo marto iyo iskuul kastoo aad timaado, dhexda isku dhegana sidaa isu haysta, canugii muslimka ahaa powerka ka celin karaahi diin kastood bartid adiga waa adagtahay inaad ka celid arrintaa iyada. U fiirsada hadalka aan idin leeyahay. Qofkan bani aadam weeye, qofkaani daciif weeye, awood badan ma leh. Hubkiisa iyo silaaxiisu waa diinta hadba intuu ka yaqaano. Gabaraan diintii waxba badan ka aqoonin, oon hooyada diintii waxba badan ka aqoonin, aabbaheed diintii waxba badan ka aqoonin, Oo lagu sii daayey iskuullada gaalada lagu sii daayey, oo suuqa u jeeda, oo videogii haysata, oo DVD-gii daawanaysa, oo maanta daawanaysa wax allaale USB-ga haysata. USB-ga midka yaroo la gashado sooma, wax walba o dhan laga gudbi karo sooma. Suuqa adoo joogaa laga daawan karaa waxaad haysato, guriga laga daawan karaa. Soo saas ma aada gudin sida nidaamka oo jawaasiista iminka USB baa halkan ugu jira oo kula fadhiyaa halkan. Muxaadaradan iminka aan bixinayna waxaa laga daawan karaa centerka laga daawan karaa oo intelligencega. Qof halkan jooga yaa gudbinaya, waanan hubaa inay joogaan. Aniga idinla hadlay, aniga idinla hadlaya, waan hubaa, aan ku dhaaran karaa kitaab Qur'aan inay joogaan. Halkaanaad gelinaysaa, haddaad halkan gelidana camera oo wataa, camerada oo watana asaga dhanna intaa kama dheera gebigiisa dhanba. Centerka intelligencega computerka ku yaalla yaa lagaa daawanaya, ninaan muxaadaradaada joogin baa xagga ag fadhiya. Sow sax maaha? Markaa technologygu maanta wuxuu gaaray wax la yidhaahdaahi privacy ma jiraan, absolutely ma jiraan privacy wax la yidhahdo. Waa inaad taa ogaatid weeye. Marka inanta noocaasa ama inanka noocaasa ee suuqa sidaa ugu jeeda wuxuu doonayaa, inantu waxay doonaysaa, inankuna doonayaa, gabadhan waa kula da, waa haysataa, adiga maxaa kaa siiya? Inanka wuxuu leeyahay inankan kulamidaba wuu haystaa, wuxuu ku leeyahay sex baan aniguba helay, aniga maxaa iga siiya? I have to buu leeyahay. Markaa I have to, must saasuu ku leeyahay, waa inaan helaa oo ku leeyahay, waa inaan helaa ayay odhanaysaa. Therefore, maadaama marka ay tahay yacni wax aan laga imminent ay tahay, imminent, wax imminent waxa la wax aan la dhaafi karinin, wax aan la maadi karin baa la yidhahda imminent. Maadaama ay imminent tahay inay gabadhaan heshay sexkay doonayso, wiilkaan sexku doonay uu helo, isu guuri. Waalidku hadda ka yimid Soomaaliya oo maskaxdiisa ay ku qafilan tahay dhaqankii Soomaaliya iyo bii'adii Soomaaliya, ma fahmi karayo ilmaha halkan ku dhasho ku koriya, ma fahmi karayo, ma fahmi karayo. Ceeb bay nagu ahayd annaga inaad gabar la hadashid, ceeb bay nagu ahayd annaga inaad gabar gacanta qabatid. Waxay ahayd wax laga yaqaqsoodo. Dad badanoo diidayaa joogay, qof kastoo muslimaha diidaayey oo suuqa joogay. Halkan maya, halkan wax walba waxa weeye waa mubaax weeye. Halkan wax walba waxa weeye permissible weeye. Maadaama uu permissible yahay, wax walba ay mubaax yihiin oo la ogol yahay, waxay ku odhanaysaa gabadhii ama wiilka wuxuu ku odhanaya "I have to, I have to." Xalli kale ma laha, waa inay helaan dariiq xaaraan inay ku helaan iyo dariiq xalaal inay ku helaan. Adigaa lagaa doonaya inaad kala fududaysid. Waa fahmna soo maha mid ah? Waxa weeye markaasi ma celi karo qofkaani oo xoogga iyo powerka haysta, midka ugu power badan oo ugu adag weeye baan niri arrinta ayadaa. Shahwada xaqiijinteedu qofka u gelaya drugska, yani lacagtaad ilmaha u diidayso, haddaad is leedahay meelo kale ku aadaya, drugsku gadaya. Marka dambeeto agent after agent after agent yuu noqonaya ilmuhu, yani 100 agent oo isdaba socota yow midka ilmahaagu victimka ugu dambeeya inuu noqdo lagu qaban karo, boolis ku qaban karo ayaa dhici karta inay tahay. Waad ogsoon tihiin dadka waaweyn ee ayagu ka beec mushtara bahalkan ee masterska, boolisna isma arkaan. Hadday boolisku yaqaaniinna meel gaaray joogaanoo gacantooda waxba laguma hayo. Waa niman waaweyn oo ka beec mushtara weeye, oo businessman ahoo suudka iyo taygooda wata weeye. Waxay leeyihiin boqolaal ayaga downsizedka, downsized oo ilaa iyo suuqa geeyay leeyihiin. Kaa suuqa wareejina haddii lagu qabtana danka ma leh, booliskuna waa ogyihiin. Kanaa lagu qabaha marka sida anigii adiga inantaada iyo inankaygaa lagu qabanaya. Maxaa ku kalifaya inankayga inantayda? Waa inay lacag helaan. Lacagta maxay doonayaan? Sexual desires. Aad waan doonaya arrintaanan doonaya. Shopliftingku taasuu ka imaanaya. Lacag baan doonaya, dharkan baan doonaya, waxaan baan doonaya, waa inaan helaa. Haddii lacag aad ii diido, waa inaan xadaa dukaamada, waa inaan xadaa. Haddaad ii iibin weydo oo cellular ii samay weydo, waa inaan xadaa cellularada, waa inaan xadaa kaamerooyinka, waa inaan xadaa kan, waa inaan xadaa kan.
Waa inaan xadaa kan. Shoplifters bay noqonayaan, dukaamada wada xada, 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 xada oo tuugaa. Criminal soo qabo, criminal soo qabo, criminal soo qabo. Waddanka shaqa kuma lihid. Marka dambeet waa buuxaa faylkaagu. That's it, that's it. Ma taasaan anfacaysa? Taasaan anfacaysa, soo ma? Ilmadan yaryaraad u jeedid haddaanan diinta ku soo celinin oo waxay doonayaan aad ku xanibtid, kulligood berita waxay noqonayaan drop out, waxaanay noqonayaan criminals. Hadhow dambena noloshooda waa ku seegseegayaan, waxay noqonayaan ka kac bay noqonayaan marka dambe, ghetto bay noqonayaan marka dambe. Marka shahwadaas ilmuhu inay gutaan oo dariiqa saxda ay ku gutaan oo loo fududeeyo waa laga maarmaan. Haddii kale cunfi fara badan ayaa imaanaya. Wuxuu doonaya qofkaasi haddii dariiqii xalaashaha loogu diidayo xaaraamta inuu ku gutaan jinsigaas, wuxuu u keenayaa waxa la yidhahdo confusion fara badan, wuxuu u keenayaa waxa la yidhaahdo anxiety fara badan, wuxuu u keenayaa aan idhi qaliq fara badan, af Soomaaliga ama Carabi midkaad ka doontaba ka dhigo, isku dhexdaadasho fara badan, wareer fara badan, carab fara badan, carab fara badan oo canugu caraysan yahay. Haddii jeeraale muxuu la caraysan yahay? Waxuu doonayo oonu gacanta ku haynin, adigana aanu kuu sheegayninoo badan baa maskaxdiisa ku jira. Dhexduu farta ka qaniinaya: yaa mar gurigaan xoogaa ka kora, yaa mar gurigaan xoogaa yar ka kora, saasuu leeyahay qofkii. Saasaad maqlaysaa, inantii guriga way ka carartoo meelay ka baxday lama hayo. Mar horay diyaarsatay meesha u carari lahayd, gabdho kaleetay diyaarsatay iyo balaayo kaloo iyada ah. Dharkan la bedelanayo oo maanta iskuulka laga bedelanayo, wixii aan ka hadlay kal horeeto ku celcelin maayo, way taallaa. Dharka la bedelanayo, labada dhar gabadhii ay wadato, miday maanta saaxiibadeeda ku raacday iyo miday maanta guriga ku tagtay kuna soo gasho. Maanta ma arkaysaa iyo howlahan kaleeto, magaalo kale la aado, iskuulaan jiraa ah, iskuul aan la jirin, suuqa la wareegayo, suuqa midka la ogyahay dadka yaqaanaahi inay imaanaya aan la aadaynin, suuq magaalada koonaheeda kaleeta la wareegayo, make up in la raadinayo, make upti haddii la gadan waayo in shoplifting lagu samaynayo oo la xadayo marka dambe. Waxyaalaha faraha badan leh hadday suuro geli weydo, marka seen ku helaa? Waad ku heli kartaa sniffing drugskii iyo wixii lamid ahaa. Jinsigaaga marka dambeeto, jirkaaga adoo kale lacag ma waaye iyo waa fududahay iyo maxaad ka baqaysaa iyo waa la xallin karaa waxaad ka baqaydo o dhan iyo kulligood waxaanoo dhan baa jooga. Sax waay, techniques fara badan baa yaal. Zawaajka saxiixa waa xalkii lagu xallin lahaa arrinta ayada ah. Guurka saxda ah waa midkii lagu xallin lahaa arrinta ayada iyo confusionka faraha badan leh. Dariiqada ugu wanaagsani waa taa weeye. Kolka haddii la doonaya qaliqa in ilmaha laga saaro oo confusionka laga saaro oo naftooda in la xasiliyo la doonayo, waxa ay doonayaan in loo siiyo, haddii sharcigu aanu qabinina laga qanciyo, lagala tashado, lalaga fariistay u baahan yihiin. Educate, educate. Yani waddankan inta badan power wax laguma fuliyo. Anugu Sweden kama warqabo, laakiin waddamada reer galbeedka o dhan inay isku wada mid yihiin aan rajaynaya. Yani waxa weeye wixii la raba in la fuliyo, siyaasaddii la raba in la fuliyo, media loo dhiibaya, groups baa loo dhiibaa. Groupeskaasi maxay samaynayaan? Conferenceyaal yar yar bay qabanayaan, seminaaray qabanayaan. Waxaa loo qabanayaa in lagaa dhaadhiciyo arrinta soo socota. Education baa la yidhaahdaa, education. Waxaan aad u jeedo baarlamaanka looga doodayo, debateka laga samaynayo oo maaska loo soo gudbinayo oo markaasi aqalada kala duwan ama houseska kala duwan loo dirayo, laleeyahay approvalkeedii, oo mararka qaarkood lagu soo darayo, laleeyahay general vote ha loo qaado. Maxay tahay arrintaasi? Waxa waye adaa lagu educate garaynaya inaad la socoto oodan rejection ku samayn markiiba cunfi ah, oo lagu tusiya xataa haddii lagugu fulinaya naftigeeda dadka soo horjeedaa inay jireen oo adiga ku represent gareeya, dad ogole inay jireen oo kaa kaleeto doonaya represent gareeya. Waxa dhan oo la doonaya waa sidaa weeye, education wey, educate. Waa naga maqanta mujtamaca annaga dhan, waa ka maqanta waxa la yidhahdo educate. Educate dadka, educate dadka, waxbar dadka, fahamsii waxaan ilmaha hayasin, ilmaha ka soo bilow ayagoo yaryar inaad educate garayda ka soo bilow. Waa sidaa weeye. Qadiyadda kaleeto Oo siraacaas daakhiliga ilmaha nafta ku haya, siraac daakhiliyaha jira. Aariiqu ila alumuuma, aariiqu ila alumuuma ama ila alubuwa, waa siraac daakhiliyaha jira dhallinyaradii. Siraacaas daakhiligaa in la xaliyo u baahan yaho. Caqliga iyo shahwada ayaa daa'iman loolan ku haya. Yani intaanan psychology ba baranin ka hor, yaan waxaan dhihi jiray Soomaaliya markaan high schoolka joogno, yaa waxaa la dhihi jiray, "Maxaad u guursan weydeen?" Markaas waxaan dhihi jirnay, waxaa doodaya aniga, waxaan odhan jiray, "Caqligayga iyo shahwadaydaa dagaalamaya. Haddii caqligu guulaysto waa najaxaya, laakiin haddii shahwadu guulaysto waan dhacaya." U fiirsa hadalkaa. Wallaahi alcadiim, markaan iskuulka high schoolka dhiganayay wax kale inaan odhan jirin, caqligayga iyo shahwadaydaa dagaalamaya. Psychology wax la yidhaha waxbad kama aan noqonin markaa. Maxaa yeelay naftu waxay leedahay, "Guurso gabadhan, gabadhan guurso, gabadhan guurso, gabadhan guurso." Wiil dhallinyara oo timaha kala sheexaysto, qurux badan aan ahaa markaas, sida odagan hamilkaa ma ahayn ya. Laakiin haddaad guursato maxaa imaanaya? Gabadhii carruur bay dhalaysaa, suuqa in looga soo adeegay rabtaa, khudaarta inaad gadday rabtaa, ama inaad askari noqoto markiiba oo dee tiraada waxaan raadina shaqaale inaad raadiso. Waxbarashoo dhan waa kuu dhammaata markaas. Dee waaye, waxbarashada hadday kuu dhammaatay, marka ma waxbarashaad halkan uga tegaysaa mase guurkaa dib u dhigaysaa? Markaa ma jirin waddan welfare, kuma aanan noolayn. Soomaaliya koob shaah laysma siiyo ilaa cidda moogi aad ka heshee. Soo sidaa maaha? Ama midaad qaraaba tihiin gurigiisa aad maalintaa ka soo qadaysa maya, ma laha. Nidaam social ah ma jiro oo ka waddankan sida maantayto. Haddii xataa labada yaryari ay isguursadaan oo aanay lacag xataa helinin oo cidahooda xataa aanay kaalmaynin, waxay heli karaan system intay wax baranayaan ama ay ku gaaraan bay heli karayaan, soo ma? Right. Waxa weeyaan markaasi siraacaas marka caqliga iyo shahwada oo ka dhexeeya dhallinyarada naftooda, qof walba, no, qof walba waxaa la laba qof weeyaan. Yani mawduucii oo annafs albashariya aan kaga hadlayay kal horeeto yaan kaga hadalnay. Qof kastaaba isagaa isla hadlaya. Waayo qofka isula hadlaya, qofka isagaa isla hadlaya, waayo isula hadlaya, anaa isla hadlayo qofkii ku leeyahy, isagii naftiisiyaa wada hadlaya, isagii naftiisiiyaa wada hadlaya, isagii fikirkiisiibaa wada hadlaya qofkan. Waana midda ka tegaysa mararka qaarkood. Marka waxay ku dhammaanaysaa inuu siraacaa sidoo u wado ama dariiq xalaala oo ku dhammeeyo oo go'aan gaaro, ama dariiq qalloocan oo ku dhammeeyo, zine iyo balaayo iyo wax daran oo ku dhex dhaco marka dambe. Caatifadu waxay keenaysaa, emotionsku waxay keenaya, caqligu wuxuu keenaya in zawaaj xalaal ah arrinta ayada lagu dhammeeyo. Ilaahayna subxana wa tacala qur'aankiisa ma inkirin arrinta ayada ah. Ilaahay qur'aankiisuu ku sugay. Wuxuu qur'aanka Ilaahay ku sugay annagu inaanu la dagaalano maaha. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah mucjizaadka rabbaaniga, waxaa ka mid ah suurat Ruum. Ilahay saasuu ku leeyahy: an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, inuu nafafyaalkiina idinkaga abuuray kuwa idinku lamaanaa, xaasaskiinnii ama zawjkiinnii gabadhii xaggeeda. Lee litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan ood ku degtaan. Waxaan idhi waa gurigaasi waa laba guri oo physical ah oo la degayo iyo guri xagga nafta ah, degitaan xagga nafta ah, degitaan xagga nafta ah, psychological settlement. Psychological settlement yaa qofka ku dhacay, maskaxdiisaa degaysa. Suuqii uu hanqal taagay, wixii uu ka daba ordayay, wiilashay raadinaysa gabadhii, wiilkii gabdhahu raadinayay, wixii o dhan waa ka soo fuqeen kow. Fa ina aladii macaha macaha. Marka waa ka soo fuqay. Waxaa la yidhahdaa markaa psychological residencygaas qofkii oo helay, accommodationkaas oo helay, waxay u keenaysaa inuu qofkaani xasilo oo mature oo noqday keenaysaa. Fadlan ay iska badaayo guriga oo asagii samaysto, marka dambe ay yidhahdeen guri baan leenahaba. Qofka asagoo keligiis ahaa oo maanta yahay qori degan oo guri lahoo saan oo kaleeto, caynkaan oo kaleeto.
Qof kastaahi horay hadduu u guursada. Walidaalika saas diinta Islaamku waxay u dhiirigelisaa waxa la yidhahdo azawaaj almubakir. Azawaaj almubakir, horay in loogu guuriyo dhallinyarada, horay in loogu guuriyo dhallinyarada. Waddamada lacagta haysta ama dad yowga dhaqaalaha haysta, azawaaj almubakirkaasi aad buu ugu badan yahay oo 15 iyo 16 in loogu soo guuriyo wiilasha iyo gabdhaha. Waa sidaa weeye. Diinta Islaamka saasoo soo ah waqtigeedii hore ilaa haddana dadka tabarta u leh waa sidaa weeye. Qofkii yidhaahda waxba ma haysta iyo waa gaar wey arrinta xoogaa gadaal u dhigt, laakiin azawaaj almubakarku waxa weeyaan in lala dagaalamo thawra jinsiyadaas, in lala dagaalamo oo la qaboojiyo oo la xasiliyo yay keenaysaa arrintaa, rag iyo dumarba. Kaas waa mid weeye. Waxaa lagama maarmaan ah qofka nafsadiisa si daa'iman loogu sameeyo xadiidkii rasuulkeenna: ina almar'ata tuqbilu fi suurati shaytaan watudbiru fi suurati shaytaan, faida ra'aa axadukum min imra'ati ma yucjibuhu falyati ahlahu, faina dalika yaruddu ma fi nafsihi. Xadiidkaa rawaahu Imaam Muslim oo wariyey, Abu Daawuud iyo keyrkood ay wariyeen. Wuxuu tusinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhaani awood bay u leedahay inay jadbi ku samayso ninkan dhallinyarada. Awood bay u leedahay, waayo qof walbaa qofka kaleeto wuxuu doonayo sitaa. Wiilkii wuxuu sitaa waxay gabadhu doonayso, gabadhii waxay sitaa wuxuu wiilku doonayo. Awood bay u leedahay marka iyo power inay soo pulgaraydo. Waxa ay dharka iskaga dhigayaana waa sidaa weeye, waxay dharka iskaga dhigayaan waa sidaa weeye. Yani maalinood gabar masaajidka kusoo islaamto noo timid, waxaan weydiiyey waxyaalaha gaalnimada ugu dhibka badan leh iyo waxyaalaha iminka Islaamka kugu qancisiiyey. Waxay tidhi: markaan gaalka ahaa, intaan Islaamka barashadiisa bilaabinin, wax kasta oo aan ninka indhahiisa kusoo jiidan karaan samay jiray, bay tiri. Wax kasta oo ninkan indhihiisa aan kusoo jeexsan karo, aniga ku soo jeedin kara, yaan samaynayaa, bay tiri. Waxaan ogaaday, bay tiri, Islaamku marka aan saa samaynayo, ninka indhihiisa inaan soo kaxeeyo aan doonayana, waxaan dareemayay, bay tiri, guilty. Guiltygu waxa weye dembi baan dembiile inaan ahay baan dareemayay, bay tiri. Markaa wax alla waxaan naag aad u jeedo, ama dariiqa mid taagan ha noqoto ama mid ka ganacsana sirkeeda ha noqoto, kuma faraxsana. Markaad fiirido statisticska laga soo warinayo, lacag waan helay laakiin nafsad ma haya, bay leedahay mid walbaaba. Nafsad ma hayo, moral ma hayo, moral ma hayo. Maxaa yeele qofku waa og yahay inuu ihaano ku dhacay, inuu duloobay waa og yahay qofkii. Waxay tiri: waxyaalo markaan Islaamka baranayay waxaan ogaaday qofka oo muslimkaahi inuu identity iyo karaamo aad u weyn leeyahay oo diinta Islaamku siinaysaan gartay, bay tiri. Subxaana Allahi alcadiim. Arrin la yaab leh oo aad u cajiib leeyahay gabadhaas arrinteedii. Wiiggii hore, wiiggii hadda, wiiggii nigii lasoo dhaafay, yani mar kastay yimaadaan, laakiin wiiggii nigii lasoo dhaafay waxay ugu ahayd arrin inaan, waayo waxaan ka qoraa had iyo jeer waxyaalaha taathiirka ku sameey dadka, si aad hadhow dambe ugula xiriirtay dadka kale. Waxa weeye markaa inuu qofkan bani aadamkaahi loo sameeyo sidaa ayada ah, oo maanta nimanka ay soo jiidanayso, soo dadbanayso, soo leexsanaysa, leeda waa lagaa tegey, iyo kabaha qac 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 ay dhulka ku siinayaan, wax kale ma soo jeedi wey, soo leexa wey, soo eeg wey. Kabaha dhulka lagu garaacaya wax kale ma, soo eeg wey. Jirka waxa loo qaawinaya wax kale ma, soo eeg wey. Maalinba maalinka kasii dambaysa waxaadan aragan kusii tusaya, isoo eeg wey, ilaa ay iska siibeen dharkii o dhan ba kulli. Xaggee dambe loo dhaqaaqaya markaa? Meel dambe loo dhaqaaqa male. Marka nabigu sidaas uu yidhi: faidaa ra'aa axadukum min imra'atin maa yucjibuhu, hadduu nin arko wax haweeney ka cajabgeliya, falyaati ahlah, faina dalika yaruddu maa fii nafsihi. Yani ahalkiisa ha u yimaado, wixii naftiisa ku sugan buu kaasu celinayaa, iyo indhakadabalaridii uu ka dabalarayay yani haweeney kaleeto, ama haweeneydu nin kaleeto ay ka dabalaraysa indheheeda yuu ka celinaya. Xadiidkii Abu Hurayra oo Imaam Muslimna warinayo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kulligood ay sunankooda kusoo warinayaan, sidaasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad oo looga baahan yahay hooyanimada, aariiqu ila alumuuma, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo in ubadku bataan oo ummadda muslimiinta ay bataan. Maxaa yeele waxaan nidhi guurku waa cibaada. Dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo guurka, guurka xalaasha in lagu dhiirigeliyo, ubad khayr leh inuu yimaado, saasay ku xiran tahay. Dariiqa lagu gaari karaan inuu yahay zawaajka xalaasha inay tahay oo ubadka lagu badin karo.
Insaaniyadduna kusii socon karto, nooca basharigana uu ku daa'im noqon karo. Nabiguna sidaasuu ku dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam, oo ku dhiirigeliyey. Tazawajuu alwaduud alwaluud buu nabigu, war guursada buu yidhi gabadha ninkeeda jecel, ninkeeda jecel. Ninka la jeclaanaya maaha mid jaxiimho balaayaa maaha, lama jecla. Ninka hadduu dadka feer gabadha ku dhufanaya hadi jeer lama jeclaa kara de, sow sidaa maaha. Ninka la jeclaanaya waa nin raxiim ah wey, waa nin maanta cuntadeeda ka fekeray oo hantaaqdeeda ay dhibayso oo jiradeedu ay dhibayso oo waxa waalidkeed iyo walaalaheed ay u qaban lahayd dhan kulli mas-uuliyaddeedu asaga ay kusoo wareegtay. Waa ninka laga hadlayo la jeceliya, laakiin balaayo madow oo kala lama jeclaa karo. Tazawajuu alwaduud, midda jecel ninkeeda, waduud alwaluud ee ilmo dhalidda badan leh. Ilmaha waa lala dagaalamaa halkan, waxaa loola dagaalamayo dee waddan muslimo joogaan, falsafadda islaamka uu ka leeyahana lama fahminino inay tahay takhiiru lumma almuslima inay tahay lama fahminin. Qaar baad arkaysaa nacasyaaloo ku odhanaya gabadhii ay ku leedahay wuxuu yidhi ilmaha iska soo rid. Ikhsa calayk, ikhsa calayk, alla ku doori. Yani nin dhan oo leh gabadhii uurka yeelatay orda ilmaha iska soo rid, muxuu yahay kaas? Maxaad ku qiyaasi lahayd adinku? Adinku maxaa dhihi lahaydeen? Wax la yidhahda ma laha. Intuu ku farxi lahaa oo u dhihi lahaa waan barakoobay, khayr baa noo yimi intuu dhihi lahaa, oo xanuunkii iyo wallicii ay dareensaneed oo ka fududayn lahaa, yo kule orod iska soo rid, inkaari kugu dhacday madal khayr darana. Waxa weeyaan markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama buu yidhi. Xadiidkaas marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama mukathirun bikum alumam alambiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadaha maanta ambiye kastaaba rasuul kastaba markuu dadkiisa farabadnidiisa uu ku farxayo yaan doonayn dadku bataan. Dabcan maalinta qiyaama waxa weeye marka ummaddii in sidaa la sameeyo oo uu noqdo nooc min alcibaada rabbaaniya, oo guurkii uu leeyahay hadaf, oo guurkii ay ka dambayso keliya sexual desires maahee, inay ka dambayso ummad dhan jiritaankeed iyo diinta xambaaritaankeeda iyo maanta ma arkaysaa ayaa la doonaya. Marka taas waxay keenaysaa altariiqu ila alumuuma, altariiqu ila alubuwa ayay keenaysaa arrinta ayada. Bilaadda qarbiga maanta waad ogsoontihin, waddamada reer galbeedka ee ay ka mid tahay Sweden iyo wixii la mid ah, waxay siiyaan ilmuhu markay maanta dhashaan, qoyskii ilmo u dhashaan lacag bay siiyaan, soo maha? Ya ma waa waxaan jirin baan sheegaya miya? Ilmuhu hadday dhashaan maantayto, qoyskii ilmo u dhashaan lacag baa la siiyaa, soo maha? Mukaafa ah. Maxaa loo siinaya? Ma isweydiideen arrinta ayadaa? Ma isweydiideen? Waddamada muslimiinta lama siiyo lacag, lama siiyo, laakiin gaalada waxay u siinayaan waxay noqotay gaalka wuxuu ku leeyahay waay aniga aan u dhalaya ilmahan. Marka waxay arkeen haddaanay dhiiri gelin in ummaddii waddankii baaba'ayaan bay arkeen. Maxaana la kugu ogolaaday annagoo madmadow oo Afrika ka nimid oo aan ku diinhayn weliba in waddankana la kugu ogolaado? Ma isweydiideen arrinta ayada? Waay ay Yurub iyo North America ay u fureen irdaha iyo Australia iyo kulli ay u fureen irdaha ugu fureen dad aanan ku diin ahayn oon ku kalar ahayn inay xataa aqbalaan? Waxa weeye bashariyaddu inay sii dhamanayso. Qof walba wuxuu doonayaa dhulkan au haysto inaanu maalinka dambe cidla inta noqdo qolo kala qaadan buu doonaya. Marka saasaa keenaysa in lacag badan lagu siiyo oo canugii dhashaba lagu siiyo maanta $300 bil walba ama lagu siiyo $1000 meelaha qaarkood. Waxaa keenaysa liannahu dadkiibaa sii baaba'ayo, sii dhammaano, sii jirid go'ay. Taas inkastay ka soo horjeed qoysaskii baa lagu dhiiri gelinaya, ilaa ilmuhu waxay ka yimaadaan heterosexual bay ka yimaadaan, laba jinsiyoo kala gedisan bay ka yimaadaan. Inkastood ku arkaysid haddanana inay aqbalayaan muhaajiriintii oo dad la'aan u geysay, dad la'aan baa u geynaysa arrintaas. Waxay dadkani ka fekerayaan 100 sano soo socota dadka maanta joogaahi haddaanay ilmo dhalin dhulka muxuu ku dambaynaya? 100 sano soo socota maahan 10 sano, maaha 20 sano. Marka 70-yadii ay oggolaanayeen waddamadan in la furo, dadka loo furo, Waxaa loogu fekeray waxa weeyaan statisticska ay sameeyeen, dadka da'doodu ay weyn tahay ee dhammaanaya waxaa kan 60% inuu ka badanayo waddanka dadka dhammaanaya. Markaasaa le o danger baan ku sugannahay, khatar baan ku sugannahay. Xaggeen dadka keennaa marka? Aanu migrationka, immigrationka aanu ogolaana. Markaa dad la'aan baana haysa, man power baan u baahannahay, yani occupationka oo dhulkan dad in lagu beero loo baahan yahay. Seen yeelnaa markaa? Ma aanaan fahmin falsafadda annagu, ma aanaan fahminin falsafadda, ma aanaan fahminin. Marka Soomaaliya ha ka yimaado, waddamada kale muslimka ha ka yimaado, Yurubta ha ka yimaado, bari iyo wixii lamid ah, waxa dad ha la keeno. Kuna diin ma nihin, kuna kalar ma nihin, kuna luqa ma nihin. Arrintaa waa in la fahmo weeyaan. Yani bani aadamka marka dadkaasi in la badiyo sidaa ay u yimaadaan ummadaha jiritaankooda ayaa ku sugan. In kasta oo ay quwad waddan walba oo badiyo dadka asaga jinsiyadiisa wata oo badiyo waddankaasi, quwadda bashariga in la badiyo. Tanaaqud kale dad ku hayda haddana halkaas at the same time tanaaqud kale lagu haya. Yani waxaa lagu hayaa contradiction, af Ingiliiska waxaa lagu yidhahda contradictionku waxa weeyaan iska hor imaadka kale, inay oggolaanayaan waddamadii reer galbeedkii inay nimankii isguursadaan oo qaanuun laga dhigo, haweenkii inay isguursadaan qaanuun in laga dhigo. Soo bani aadamkii la jirid gooye maaha marka? Bani aadamkii la jirid goynaya soo maaha sidaa? Marka bal adigu keen falsafadda ah in la oggolaado in nimankii isguursadaan, lana oggolaado haweenkii inay isguursadaan, at the same time na laleeyahay dadaa lala-yahay, dadkiina dibadda looga soo furay. Bal ka warran arrintaa iyada? Waa arrin u baahan in laga fekero, arrin u baahan in laga fekero. Waxay inay yidhahdaan maadaama dad la'aan nagu sii socoto, waxa aan reproductionka aan samaynaynin oo gays and lesbianka la samaynayo aan joojina inay yidhaahdaan buu keenaya caqliga iyo maskaxdu keenaysa, soo ma? Aan dhiiri gelino qoysaska inay yidhahdaan, soo ma ahayn? Aanu u ogolaano dadki inay ilmo badan dhalaan, soo ma ahayn? May qof wuxuu ku yidhi xasaradooda ma rabo, yidhi anigu. Waxaa la isku dayay waxa la yidhahda adaptationka, adoption baa la isku dayay. Ilma aadan dhalin soo hooyo aabba u soo noqo beena. Waxaa la yidhi marka intaasi kuma filna, haddana waa inaan dad yow kale u ogolaana at the same time ayagoon dhiiri gelinaynin. Hadday gabdhaha dhihi lahaayeen lacagta aad ku qaadanaysaan shaqada gurigaa laydinku siinaahay ilmaha ay haddii la dhihi lahaa, ilmo badan baa dhalan lahaa, soo ma? Laakiin gabadhi waxay tihi iskuma keeni karo inaan ilmana dhalo shaqeeyana iskuma keeni karo, tacab iyo dhib wey. Maxaanse ka helaya anugu? Ilaah u naxariisa, aabbahay ka heli mayso iyo hooyaday ka heli mayso, maxay u dhalaysaa marka? Waa welad najis kaleetay dhalaysa wey. Intaasi waxaa lagama maarmaana markaa aabbanimada ilmaha xaqooda naftigooda in laga fekero. Ilmahan yaryaroo maanta aan leenahay aabbay usii socdaan naftigooda hadda in laga fekero arrintooda. Waa ilmuhu waa qalbiganaga weeyaan, mirihii qalbiga wey. Qalbigaani mir buu leeyahay soo baxday, fiid buu leeyahay, fiiddii waa ilmaha weeyaan. Ilmahaasi in yani maanta dhabarkanagi lafdhabartii ummadda weeyaan. Dhallinyaradu, ilmuhu waa lafdhabartii ummad kasta weeyaan oo jiilba jiilka kaleeto oo replacement kusoo samaynayay. Waa indhahu waxay ku qabowsanayeen wey ilmuhu, quratu acyunin oo annagu aan leenahay wey, Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kaleeto ayaa ummadihii doonaya inay isdaafacaan inay dhallinyaro helaan wey. Sow sidaa maaha? Ummadihii doonaya inay isdaafacaan waa inay dhallinyaro haystaan. Haddaanan dhallinyaro haysanin isma daafici karaan, dhulkooda ma daafici karaan, diintooda ma daafici karaan, yani maanta ma arkaysaa ummadooda ma daafici karaan, dal iyo diin iyo dad midna ma daafici karaan haddaan ummado haysan dhalinyaro. Haddaynay haysanin dhallinyaray u baahan yihiin. Kolkaa waa dadka ka khaliif noqonaya ama beddelkoodii gelaya aabbayaalka maanta jooga iyo hooyoyaalka maanta jooga, dadkii beddelkooda noqon lahaa wey. Inaad u diyaariso marka qofkaani, qof walba oo annaga naga mid ihi aabba ah, qof walba oo hooyo annaga naga mid ihi, ilmaha ay dhashaa weliyulcahdi bay yihiin, iyaga u yihiin oo iyagaa beddelkoodii qabsanaya berrito. Sow sidaa maaha? Marka in cinaayo weyn la siiyo ayay u baahan yihiin. Waxa weeyaan waa inaan u noqonnaa marka ilmahaasi dhul inaan u noqonno wey. Waalidku inay dhul u noqdaan wey ilmahaasi, ard ay ku fadhiistaan inay waalidku u yihiin wey ilmahaas hadii jeeraale. Intaa keliya maahee, ardadaas laylyan oo ilmahaasi aqbalaysa oo wax walba ula diyaara inay noqoto weeye. Waxaynu ilmaha u nahay Samadii hoosaynaysay. Ilmahaas dhulna waanu u nahay, samadii hawadiina waanu u nahay. Marka in ilmaha sidaa loogu dadaalo, hadday wax ku weydiistaan ha u diidina, sii. Ilaa haddaanan siinin annagay cadaawaysanayaan, noloshannaday cadaawaysanayaan marka dambe. Waa kayskan xalal ahaa weeye. Iska jir hooyo iyo aabbo wel oo halkaa fadhiya, ilmaha berrita lacagtay uga baahan inay u diidaan ha iska jiraan. Ayagu waxay isleeyihin laga yaabaa meelo xunxun bay ku aadayaan, ha siinin lacagta. Maya, maya, markaad lacagta siido, haddaad la talida wuu ku maqlaya. Waa inaad arrintaa adiga ogaato. Haddayna weydiistaan lacagta, waa inaan siina wey. Hadday dharka ii gad ku yidhahdaan, waa inaad u gadid wey. Kabta ii gad hadday ku yidhahdaan, waa inaad u gadid wey. Yacni waa inaad wixii aad kari karto aad ku kordhiso had iyo jeeraale. Waxaadan haysaninna waa inaad tidhahdo ma hayo. Hadday maanta ma arkaysaa ay kaa raalinimo geli dablaan ilmuhu inay ku raali geliyaan, hadday isku dayaan, waa laga aqbalaa ilmaha raaligelinta. Hooyo raalli arrinta waa ka soo noqday, aabba raalli arrinta waa ka soo noqday, waa laga aqbalaa had iyo jeeraale, laguma diido. Maxaa yeelay waxa ay isku hadlaynayaan waa adiga weeyaan. Haddii aan maanta markaysaa u diidno wax siinta, haddaan u diidno, marka dambeeto ilmihii waxay jeclaanayaan xayaatadaaday karhanayaan, dhimashadaadana way jeclaanayaan. Markaa waxay leeyihiin yaa kan hor dhaafiya ayay leeyihiin. Gaalada iminka waxaa ku badan ilmo dila waalidkoodii. Gaaladu markay daaweyn gaaraan, ilmaha waaweyn oo ka tegay guriga inay kusoo, hadday arkaan 2 maalmood midku ag warwareeganaya guriga, sakatuurada way ka bedelaan, way ku dilayaan bay isleeyihiin. Waana run. Hadday xoogaa lacaga ku og yihiin, weliba obeshin fiican ay ku og yihiin, hadday arkaan dhowr hamiin isagoo guriga kusoo noqnoqonaya, waxay ku leeyihiin wax kale uma soo noqonin, anigoo doonaya iga takhallus. Wallahi waana dhab weeye, waa caam weeye inay ka takhallusaan ilmaha gaalada ahi waalidkooda da'da weyn hadday dhima diidaan in hore u socodsiiyaan, waa nidaamkooda weeye. Haddaanu asagu ku dhaqaaqina, mid kale usoo diraya oo gaangi ah. Maxaa keenaya? Xoolow iiga fadhiyaa buu ku leeyahy, xoolow iiga irdan yaha, weli wilkiisaan doonaya, dhaxalkiisaan doonaya, inaan qaataan doonaya, muxuu iga business baa iiga furan halkan. Waa sidaa weeye. Ayaga keliya, gaalka keliya maaha. Soomaaliya saasoo kalea ka jiri jirtay dhacaas iyo balaayadaas iyo maanta ku nasiibsa dhoorahan iyo maanta ma arkaysaa anigu ma doonay adigu kaas soo dil iyo lacag u haystaa iyo kulli waxaas o dhan waa mooryaanti wixii laga sheegaya, balaayadii oo kale iyo jiri waxay yihiin. Mawduucaas marka ayada ah, dowrka hooyanimada iyo aabbanimadu iskama yimaadee, waa lasoo tarbiya, waa lasoo dhaliyaa, lasoo koriya hadi jeeraale. Waxay u baahan tahay mundu tufuula, ilmanimada markay yihiin oo ininkaa la eg yihiin, in lasoo barbaariyo, lasoo barbaariyo, lasoo barbaariyo, falfa anshaxa xun laga celiyo, caqliga lagu kordhiyo, wax la baro, loo caqli celiyo. Sidaasuu u baahan yahay oo qofkan mas-uul inuu noqdo berita loo soo diyaariyo. Yacni mararka qaarkood waddamada Khaliijka, dadkan oo magacyada lagu tilmaamo inay xukaamta yihiin, ilmahooda ayagoon weli 10 soo gaarin yaa mid walba waxaa loo diyaariyey oo maskaxda looga buuxiyey inuu berita ninka waddanka qaba lahaya. U fiirsada arrinta ayada, inuu ninkii waddanka berita qaba lahaa yahay yaa maskaxdooda lagu beeraa. Marka ugu horreysaba waxaa la baraa inaanu siyaalo gaara u dhaqminin oo iskontarolo. Waa ilmo yar, haddi ilmo yar weeyi. Titlekaas waxaa lagu siiyey baa laleeyahay, lagu siiyey inaad is ilaalisid. Isagoo 10 jiraad arkaysaa nin weyn oo ama corneyl ama janan ahoo iridda ka furaya, hadba baabuurku ku jiraa, waa sugaya. Waxa weeyaan waa tarbiye lasoo siiye weeye oo ay ku soo dhaqmayeen oo ku soo dhaqmayeen oo mid walba ilmihiisa ku tarbiyeynayo oo uu ka soo dhigayo mas-uul inuu hogaamiyo dadkan kaleto uu isku dayaya wey. Maxaa u diiday marka? Saasaa loogu guuriyaa zawaaj mubakir, iyaga loogu guuriyaa oo yidhaahdaan 15 markuu uu soo qaan gaaro, ixtilaamka ugu horreeya markuu gaaroba gabar baa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay Oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "wed" una dir 150.